Arkaynay muxuu haytay UN to you, muxuu haytay international community-ga marba waraaqa usoo qorayeen dowladday lahaayeen ciidanka soo saara, waayo dad baa lagu xasuuqaya meesha. Ilaa markii dambe UN waa tii tagtay la yidhi muxuu haytay 37 baan u malaynaya qof baa meesha civil casualty of war lagu sheegay unbaa jirtay. Sababtaasaa keentay inay dadkani reerahani ay iyagu ishubeeyaan. Waxaynu arkaynay dagaalkii ugu dambeeyey inaa ciidanka qaranku intay u gurmadeen shicibkii bartaa lagaga gardarnaay lagu soo duulay, ina intii labadii guutee tegay baa la wada xidhay baynu ognahay, ma garatay? Markaas dadkani muxuu haytay xaq bay ku taagan yihiin. Anigu 100% waan safo gareeyaa nin kastaba waxaynu ognahay muxuu
HJ. Inaan su-aalan ku weydiiye, weli intaa dagaalada ay huwantu waday miyaad aragtay iyagoo oog weeraraya ama xitaa inay wax tuurtuuraan mooyaane markay meel kale weerarayaan oog sababtay u weerari waayeen miyaad isweydiiseen?
Because ciidanka qarankaa og jooga dee, anigu waan ogahay waxaan oo dhan. Iyagu dadkani waxay u socdaan uun inay midhaystaan.
Maaha. Dhegeyso, in badan caalamka waxay ka dhaadhiciyeen ciidamada Laascaanood jooga hal mar oogana laga geeyo, wax kasta waan ogolahay. Hadday oog soo weeraraan waa meel caalamka oo dhan og yahay. Kun jeer bay ku doodeen oog ciidanku ha naga tago.
Tii muxuu haytay Boqor Rakayno oogba u dhow soo weeraray. Anyway, anigu waxaan iskaga baxay intaana next personka u dhiibin. Ciidanka qaranku waa neutral, waa dhexdhexaad, hal beel dhinac ma saari karo. Already muxuu haytay waa waxaa la yidhi genocide bay commit gareeyeen oo waxaasaa madaxweynihii hore tegay lagu blame gareynayay. Markaas anigu waan 100% waxaan support garaynayaa dadkan muxuu haytay shicibka ah ee xoolahooda lasoo weerarayo ee maalinba nin muxuu haytay his daily lives muxuu haytay wata lasoo weerarayo, marna xoolihiisa laga dhacayo, marna arigiisa, marna geeliisa. Xaq bay u leeyihiin. Marka inay dowladdu macal tidhaahdo qofkaasoo sharci uma lihid inaad qori ku qaadatid, waxaan u arkaa inay dowladdu ka raali tahay inaad dadkan la weeraro, muxuu haytay midhmidh loo laayo. That means dowladda iyaduna gacan ku dhiigla ahoo qofkan duulaanka waday xaqdarrada ku socda garab siinaysa. Tan cuntada la sheegayana already wayna ogeen xilligii last year, I think 2024 kii bay ahayd markii maaliyadda laysku haystay.
Hadiyey, yar raalihow, in yar, one minute. Waxa weye tan cuntadan ka tegay, tan cuntadan haddana weli waxa weye maan arag. Qoladin dee iyagu af bay leeyihiin, weli meel ay kaga hadlayaan ama miidiyaha aad buu dhegeystaa, dadka wararka aad ugu xidhan baan ahay. Weli SSB oo ka hadlaysa wax baana naga goostay ama waxyaabaa saasa de weli maan arag xaqiiqdii, laakiin hadday jirtaba lacalaba.
Goormaa la qaataa? Goormaa la qaataa? Bish waa bisha miyaan lagu xisaabtami jirin? Maanta bish waa 20 bish.
Wallahi garanay, laakiin weli iyagoo ka hadlaya, weli Maxamed iyagoo ka hadlaya maan arag saaxib.
Wax badan baa qaldan. Bish waa 20 bee goormaa la tiray waxan?
Maxamed waan Maxamedka kalaa ka horreeyay walaal, please. Markaasuma soo dhigay. Anigu waxaan ogaa un inaa la rabay nimankan ina maaliyadda loogu daro wax yar oo dadka raggan maanta jooga ay ka diideen. Ma
Aniga waxaan kaloo idiin ogahay arrintaas horta iyadu taas hadal kama joogo.
Dee laakiin Edo, one second, Edo, one second.
Arrintaa waa la joojiyey.
Taa anigu taa maaliyadan ogahay, maaliyadda waa tii lagu dagaalamay, la rabay inaa wax yar loogu kordhiyo, ma garateen?
Ay, ay,
Markan laleeyahay sanadkii hore ahayd mucaaradkaa diido yidhi laguma kordhinayo, waa kuwii laalay. Taasan anigu ogaa. Muxuu haytay waan ogaa inay wax yar yar dee muxuu haytay ileen waa rag shaqooyinkoodii iyo jaamacadahoodii iyo muxuu haytay waxbarashadoodiiba uga tegay inay deegaanadooda difaacdaan, ma garateen? Markaas anigu taasun baan ogaa bes.
Walaala haniyey, halkaa ku yaro laabo.
Laakiin inay
Mucaaradku ma ilaaline, xukuumaddaa laashay. Mucaaradku way ansixiyeen baarlamaanku miisaaniyadda.
Walaal, anigu mucaaradka laalay Parliamentka majority-ga idinka ah, idinkaana
No, mucaaradka laalay.
Baarlamaanka madaxweynaha diiday walaal.
Laalay baarlamaanka.
Madaxweynuhu muu diidin, isagaaba u advocate garaynay. Maxay been
Maaliyaddii madaxweynuhu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu muu qaadan, baarlamaankuuna ku daro walaalaan la socday.
Walaalo. Anigu waxaan ma
Wax daacad ahaan idinku Muuse baa ku xumaynaysa.
Walaale, madaxweynuhu hadduu iikaadi Madaxweyne balse Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, kelmad baan gashanayaa. Hadduu ciidankaa madaxweynuhu ka soo horjeeday miyuu samayn ba lahaa? Midda kale, intii ciidankaa madaxweynuhu joogay mar qura dowladdii markaa joogtay iyadoo ka hadlaysa mayn arag. Xusbiyada mucaaradkaa unbaa ka hadli jiray iyo kuwan haddii bidka imika xusbiyada samaystay guddoomiyayaasha ka hadli jiray. Caqabada ay ku hayso ma noo sheegi kartaan? Iyaga caqabada ay ku hayso hadday noqdaan kuwan xusbiyada guddoomiyayaasha ah ee imika
Miisaaniyaddu ka hadlayay.
Dhegayso, eg caqabada ay ku hayso. Teeda kale, anigu waxaan qabaa ciidankan waxa ujeedada laga leeyahay, maadaama dowladanina ku ololeynayso, ay ku loobin garaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ay yidhahdaan waa taliyo oo waa geesir oo waa oofareenna ay kuba fuuleen kursiga. Waxaa la doonayaa inay Qorlugud qabsadaan, Caynaba qabsadaan, Baladhii qabsadaan. Waxaa la doonayaa Habar Jeclay dhulkaaga in la bixiyo. Haddaba ama adaa xiniya yeelan oo haddii bedikay ciidankaagan adaa habaysan oo isdaberin oo wixii aa ka heli jirteen dowladii tagtay ila idinkaa riday jeebkiinaa ka bixin doontaa. Ama dee ama dalkaynu bixin. Eeg, dalka haddaynu bixinaynana dee haadow salaam. Waxaan maqli jiray 34 magaalo ayay Habar Jeclo ka qaaday ee reerka la yihahdo Dhulbahante dhul. Dee malaa Isaaqii kalaaba arrintaasi la xumaatayoo waxaysan Habar Jeclan faanaysa ile darbi Isaaq baan nahay, dhulkooda ha la qaato. Habar Jecloy, anigu waxbaan idiin sheegay, qish baan idin siiyey. Wuxuu ihi ama garo ama ha garan. Haadow salaam.
Eeday, taas Maxamedow, sorry, one second. Anigu taas taariikhda heedhe, Habar Jeclo deegaan may qaadane, deegaanadeedii bay maxay haytay gabayo beena ka samaysatay. Waayo haddii historically dib loo raaco, reer guuraa baa lahaa, iyagaa deegaanadooda loogu imi. Eedo, waxay qaadeen ma jiraan. Dadkii la soo degay unbay ku yidhaahdeen naga guura. Anigu historyga waan kasoo horjeedaa, beentee la sameynaya laleeyahay dhulal baa la qaatay, qofna dhul ma qaadanaya.
Haatana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dee uun historyga beentee dhulka galay uun ku soco.
In yar ma qaato, maasha Allah.
Horta dhammaantiin wada salaamaya walaalayaal. Anigu waxaan ku horeynayaa arrinkan, maxaan ku dhahaa, raashinkan. Maxaa tiri halkan? Raashin iyo dawooyin baa la qaybinayaa oo dowladdii federaalka qaybinaysaa oo waxay u qaybinaysaa
Iyo lacag.
May, raashin maahe, waxa weeye ambalaasyo iyo dawooyin, waa agab caafimaad.
Agab caafimaad.
Inagu ku jirta baa la yidhi.
Waxaa loo qaybinayaa maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan, soo maaha? Oo markaa Hargeysana ay ku jirto maamul goboleed tahay. Deeqdan waxaa bixiyey, sida aad ka socotaan la socotaan, ninkii Tukriga ayaa ka dambeeya sheekadan, safiirkii Tukriga. Safiirka Tukrigu inaad la socotaan iyo kale mooyo, daraata waa kii Hargeysa joogay, Ordogaabna waa kii Addis Ababa joogay. Marka ninkan safiirka Tukrigu wuxuu la wada kulmay gidigood, wuxuu la kulmay nimankan maamul goboleedada haysta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, nin walba saddex jeer buu la kulmay. Xasan Quslaayo wuu la kulmay. Safiirkan weligii madaxweyne Somalilandna lama kulmin, wasiir reer Somalilandna lama kulmin xukuumadda labada bilood joogto ka hor. Ma garanaysaa? Marka de waxaynu galnay xaydaamkii federaalkaynu galnay. Marka waa kii xaggan yimi, wuxuu ka dhaadhiciyay Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa uu la shiray in deeq la bixinayo caalamiga Turkiga uu bixinayo iyo deeqo kaloo Yurubiga kusoo darsadeen. Dabeeta maxaan ku dhahdaa, federaalka loo qaybinayo, dee qaybtiina qaata. Waa arrimihii weligeed ba aynu iska ilaalin jirnay, aynu hangoolka faraaraha la iskaga hayn jirnay ayay xukuumaddani inagu soo deysay. Marka waa iska caddo, waa iska muuqataa. Halkii maxaan ku dhahaa Turkiga la eryi lahaa, aan la soo dhaweyn lahayn, ninkan baddeenana anaa ilaaliya. Imanka marshuuca noocaasa ayuu Soomaaliya ay kala saxeexeen inuu badda Soomaaliya dhan isagu ilaaliyo wata Somalilandna ku jirto. Marka calaa ayi xaal, lacagtan iyo ambalaasyadan iyo ila dowladda federaalka iyadoo baktiyeysa.
Maxamedow, heshiiskii Turkiga maxaad ka ogtahay caawa dhacaya iyo Xasan in lagu kala kacay inuu socday, maxaad ka ogtahay?
May caawa ka Walaal, anigu kaa caawa ma ogaya, kii baan ogay hore ee Addis Ababa iyo ahaayee guddida farsamada, guddida la qabtay labada dhinacba ee Somalilandna guddida loo diray.
Iyo Abiy.
Somalilandna guddiba hoos ka sameynaysaa heshiiska lagu saxiixayo badda, maxaan ku dhahaa, badda cas Etoobiya lagu saxiixayo, federaalka, dowladda federaalka saxiixayso. Nidaam noocaasa socda, waxaa laynagu wadaa confederal wax la yaaho, ama qayliya ama qaylina, waa sida sheekadu u socoto dowladda.
Inaad soo gaabi, war warkaa ka duwan baa jire.
Warkaas baa caawa soo baxay inaan anigu kaama ogi. Waxaa soo gaabinaya, waxaa anigu hadal badan bama, hadalkayga ma badne. Taa halkaasaan kaga baxaya, waayo mayna arki jirin deeqa kale oo laynoo soo magacaabo. Waxaynu diidi jirnay lacagihii kaashka ahaa ee Somaliland lahayd ayaa inay Hargeysa, Muqdisho yaaleen baad ogeydeen. Qolada dayada waaba aan damba shidanba, waxayna siiyaanna waa hadalkeedaba. Deeqaha caalamiga layna siiyo Somaliland toos baa loo siin jiray. Waynu ka dagaalamayna oo kasoo horjeednay in Xamar laynoo soo mariyo. Marka deeqdan waa deeq Turkiga uu Xamar soo mariyey, nidaamka federaalka lagu masiinayaa, marba in yarba biyaha lagu kabasiinaya. Marka dib xukuumaddan inay qaadatay kale waynu eegaynaa. Taa halkaas kaga tallaabaya. Tan ciidamada madaniga baa noo imanaya. Ciidamada madaniga G36 iyo maxaan ku idhahdaa SSP labadaba, xukuumadani markii horena way ka ololeysay SSP oo waxay lahayd anigu ciidamadan waanu waa baabi'inaynaa, waanu qaramaynanaa. Cabdiraxmaan Cirana de waa kii hadlayba ee odayaasha madax dhaqameedka isugu yeedhay, ogeydeen inaad dib noqmidha waxba ilowdaana, 2 3 usbuuc ka hor ba ahayd.
Uu Hargeysa ku casumay odayaasha madax dhaqameedka oo dhan ee Isaaq oo dhan. Wuxuu odayaasha kaga dalbaday in ciidamada dhammaantood la baabi'iyo. De way xaawaan xasuusinayaa, maasha Allah buu ku xasuusinaya, waa laga diiday in la baabi'iyo arrinka, waa lagaga soo horjeestay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu doonaya isagu inuu ciidamada dhan baabi'iyo, aanu saa ku baabi'ino, uu qarameeyo, ciidamo qaran ka dhigo, ciidamadii qarankuna aanay dagaal qaadin, ay yidhaahdaan dadkani waa dad nimanka dee jabhadda ay naga soo horjeeda, ay marba soo duulaan oo dadkan cagta mariyaan oo dadka xoolahooda qaadaan oo dowladduna ay halkaa tidhahdo dadku waa dad dadkii innaga ahay, in lagu duulo maaha. Sida markii horeba idinku waa u hadlayseen. Dowladdu qorshaha ay wadataa iyadoo wataa waxay doonaysaa inay baabiiso ciidamada oo ku darto ciidamada qaranka ku darto, laakiin waa laga diiday. Laakiin anigu mabda'a waxaan ku lahaa ha ka hadlina ka
Maxamed, can I ask you a question? Eedda soo tukan tanaa qolka rangaranaya. Marka haddii ay baabi'iyaan madanigan, ma ciidamadii shalay ka lahaayeen xasuuq bay geysanayaan bay haddana dad kale kusii daynayaan bayna leeyihiin?
Dee ma sii daynayaan, waxay doonayaan bartaa ku hayaan dee, oo dadka marba lagu soo duulo aniga ku wada dee, oo marba lagu soo duulo, sheekadu halkii siiro ka bilaabanta dee, ma fahansan tahay? Markaa nooc min Cabdiraxmaan Siiro sheekadu halkaas lagu haynaya.
Adeer, waxaa la rabaa inta dadka lagu soo duulo, xoolaha la kaxaysto, caruurta la laayo, geela la dhaco, waxaasaa la rabaa.
bal hadlo,
Bal ku socda in adeero dad qaybiyo meyga.
Ajay, bal mayga soo dhig.
Arrin kalena Maxamed baa ku jiray, arrin kalena waan idiin ogahay.
Maxamed Madaxooden Maxamed
Hargeysa waxaa jooga nin kelmadaasaan idin xusuusinayaa. Hargeysa waxaa jooga oo maanta nin masaajidka ku tukanaya ku arkay oo Habar Jecla ah. Ninka xitaa arkay magaciisa oo saddexan baan aqaanaa. Anuuba taleefon ii soo diray oo yidhi waa adiga hadle ee saayeel. Waa nin Habar Jeclo weliba dee Habar Jeclada bariga ah, waa inaan isnaqaano, reer Burco ah. Wuxuu arkay nin 33-kii nin ee guddida ahaa Laasacaanood ka mida oo Fiqishini ahaa, hebel Shaar mise Shaar Weyne waxbaa la odhan jiray, oo mustajaabaca Hargeysa isaga oo hortaagan buu arkay. Markaasuu yidhi, "Waryaa, ma adigii baa halkan taagan? Wallaahi haddaan ku arko aad Burco maanta joog lahayd, rasaas baan kugu dhici lahaa." Dabeedna markuu wuxuu yidhi wuu carro, masaajidkiibuu orod ku gala. Markuu orod ku galay ayaan kasii daba idhi buu yidhi, ku qabay salaada ku qabatay, masalaad baa tukanaysaa. Ninkii wixii hadibidkii sameeyey. War meeshan dilalkan qorshaysan iyo xitaa waxaan dhacaya wax xukuumad leehdaa totally ma jirto. Wallaahi bilaahi tollaahi, sida aan anigu u malaynayo way yacnihi waxa weeye 100% wadadii ugu liidatay ayaynu qaadnay. Ta kale aan idiin ogahay waxa weeye, waxaa jirta, waa ogtihiin markii Soomaaliya iyo Somaliland yacnihi markii iyagana uu ka kacay Talyaanigu, ninkan Tukrigu arrimaha uu doonayaan idiin sheegaya, innagana uu hadibidka Ingiriisku aynu British protect ahayn, wax act union aynu ku heshino la kala qortay ma jirin, sow maaha? Maya weeye jawaabtu. Waxa ay hadda kursiga lagu fadhiya ee UN ta yaalla sowmaaha kursigii Somaliland? Haddaa la doonaya act u wax in laynaga saxeexdo. Muuse Biixi arrintaa horuu u diidi. Hadda ninkan Tukrigu arrintuu u socdo waa arrintaa. Anigu warar aan hubaan halkan idiin keenaa. 400 oo milyan baa lagu bixinayaa. 400 ee milyan xukuumadda joogta iyo Cabdiraxmaan 200 oo milyan baa la siinayaa. 200 ee milyan ee kale idinkaa garan doona, xusbiyadaa la siinayaa minba 100. Dee idinkaa fahmi doona, ma garateen? Waynu si toosa baynu afka u kufnay, si toosa ee shacabka reer Somaliland ama noqda ama federation, wixii muxuu federation qaata ama dowlad goboleed noqda, way dhammaatay. Waana idin sheega. Hada salaam, waan ka baxa. Maxamed wuu xanaaqay, wuu xanaaqay, waan ka baxay. Arrimuna waa sida.
Aniga war balukaadi anaa ka horeeyo dhiga weyno waana soo koobaya. War wanaagsan oo waxaa idinka maydha anaa idin haya oo really ah. Waxaa jiray waxa Erdogan waxaa idin yimaado 15-kii bishan Muqdisho, wuu baajiyey. Addis Ababaa lagu waday, way noqon weyday. Caawa Ankaraa la isugu tegey iyo maantaan u malaynayaa. Waxaa laga wada hadlaya arrintii badda. Soomaaliya waxay soo dhigatay maabka badda Hindiya.
Shalay.
Xaraar Dheere.
Shalay weeyaan.
Haa, shalay bay Xaraar Dheere, Hobyo ayay soo dhigtay iyo Baraawe. Weliba Kismaayo aad ugu qasbaysay iyo Hobyo. Waa Hobyana iyada agtiis u leh. Kismaayona Axmed Madoobe inay sii jiirsiisaa bay doonaysa, xog lagu jiirsiiyo oo ciidankan looga faa'iidaysto inuu u laayo wax meelaha taagtaagan, baddana uu saa ku gaadho. Ethiopia Way iska soo taagtay.
Maxamed u dir. Maxamed u dir. Maxamed wuu iga xanaaqay, u dir.
Ya, Ethiopia way iska soo taagtay baddii Hindiya. Somalilandna waxaa jiri horaan idinku sheegay inaynaan dee mataqaanaa dhibbaa, hal dhibbaa jira oo dowladda Soomaaliya haysta. Haddii qof ku yidhaahdo waxaan aqoonsanahay Soomaaliya, waxay moodaysaa in Somaliland ka mid tahay.
Sorry Maxamed oo eedda soo noqon, raalli ahow.
Ku soco.
Markaa ninka already waxaan kusoo koobayaa heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ee yaraa ee beenbeentaha way ku kala kaceen. Badweynta Hindiya usoo bandhigeen. Awalna Abiy Axmedna horeba isagoo bishii koowaad la seexay, labadeedii saddexdeedii wuxuu lahaa Soomaaliya waan aqoonsanahay, isagoo Somalilandna aqoonsigeedii mar hore yidhi waan ku dhawaaqaya. Maanta intii buu caddeeyey, Soomaaliya haddaan kugu idhaahdo waan ku aqoonsanahay, dee Somaliland kuguma jirtay, intaadii baan ku aqoonsanahay. Weliba waa haddaad rabto, innagaan xuduud kale lahayn, haddaad doonayso intaadii waan kugu ixtiraami karaa, oo weliba aan ku leeyahay qaybo bafarsoona iyo dhiigaan usoo daadiyey. Qayb bafarsoona Baydhabo forever ka bixi mayno bay dheheen, Beledweynena weligay ka bixi mayno, Gadana ka bixi mayno, waa dhulkaygay u tahay bafarsoon. Taasaan kugu aqoonsanahay aan qaybta ka deganahay, laakiin Somaliland kuma jirto. Markaan kuleeyahay Soomaaliya integrity, sheekadaan ku akrinayo kuma jirto. Caawana sidaasaa lagu yidhi, heshiiskiina sidaasuu kusoo dhammaaday. MOU-gii Somaliland baa dib loo seexaya. Ninka Ciralayaana waxaa laga yaabaa dhowaan inuu tago. Dee kolley waxay ka wada hadli doonaan malaa in waqtiga la dheereeyo, 50kii sannadood laga soo yareeyo, halkii 20-ka iyo 10 laga dhigo. Marba wixii lagu heshiiyo Ciro iyo waxa isu imanaya ninkii la yidhahda Abiy Axmed. Jabuutina haddaad shaki qabteen iyo dowladdeenu waa isku dhaceen. Markii uu Ciro dalbaday aqoonsi baanu doonaynaa, uu afka sidaa uga yidhi, dee dariiqii lagu yaqaanay Somaliland ahaa aqoonsi raadiska caalamka hortiisa ka yidhi, dhowr boqol oo dowladood oo fadhiya, annagu waxaanu nahay Somaliland, taariikhdiisii buu sheegay. Caalam waaweyn oo uga faa'iido badan Soomaaliya ayuu run u sheegay. Marka qof yar oo hoose oo Jabuuti oo bac yar la wareegayso 5,000 oo shilin ku jirto, Soomaaliya la wareegaysa labada kartoon halkaa ku sawiran, aniga ilamaha madaxweynaheenu been buu sheegayaa. Nin baynu dooranee, nin waa lagu kalsoonaado odhan lahaa khalkhalkana iyo war hala joojiyo. Wixii kale la macaaridi kale runa, sida raashinka ciidamada, mushaharka aad u raadinaysaan, waad dhaliili kartaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii uu 40-ka dowladood hortooda, 140-ka dowladood hortooda kala hadlayay ee runta inaad ka sheegay ilamaha qof yaroo dhuumanaya oo Soomaali ah oo baktiyey buu hoos ula heshiinaya.
Wallaahi bille, wallaahi bille, dadka
Inaad shaydaanka iska naar waa islaamaya.
War waan idin salaamay.
Aniga inaadan waan degayaa ee wax yar waan soo koobayaa.
War ii Rooble wanaa kaa soo horreeyey, anaa idinka soo
Isug ha dhibi walo.
Arwaa wax yar siiya.
Su'aasha maxaa caawa maxaa caawa soo kordhay aad aragteen?
May, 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 Hello, order, order. Inanka ugu sarreeyaa leh.
Ma isagaa leh, bal waxaa iga dabageeyay caawa maxaa aragteen? Maasha Allah, waan kusoo galay hadalkeeda moogta ku socoynana.
Horta ilmaadareyaal waan idin salaamay.
Soomaaliya raashin idiin soo dhiibtay.
Dhammaantiin waan idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan.
Warqadda halkaa saaran akhri dee warqadda.
Warqadda waan arkaa anigu horta intaa xagga dowladda intaa Maxamed yidhi baan
Eede waxaan sheegayaa Rooblaan sheegayaa.
Dee maxaan akhrinaa?
xagga dowladda Xagga
M ee Rooble.
Dee maxaan akhrinaa?
dowladda anu ku hadli maayo.
Buldhig iskuul kugu bartaba kumaanaan soo dhiganay.
Maxamed baa dhameeyey oo dee madaxweyneheenu dee maalintii dhaweyd baynu daawanayno, dee qofka wixii intaa ka duwanee dee waxay la tahay Soomaaliya aynu kaga dhaliilaa waa iska qaladun bay la tahay. Marka dowladda ku noqon maayo, laakiin waxaan ku soconayaa xagga ciidamada. Ciidamada SSB iyo G36 baan ku soconayaa. Ciidamada waxaan u malaynayaa dadkeenu horta si yara qaldan bay u fahmeen ciidamada in la leeyahay waa la qaramaynayaa. Horta ciidamada deegaamada ay joogaan laga bedeli maayo, iyagoo sidoodaa u jooga ayuunba waxaa la rabaa in mushahar loo qoro, maadaama ciidankiina imika la tirakoobayo.
War heedhe, ii kaadi inaadan eeg hadda waxyaabahan idinka diidaa, waxyaabaha noocaasa waxaad ileedahay ciidamada cidina qaramayn mayse, sidoodaa loo baabi'inaya. Haddii wax loo ogol yahay, maxaa raashinkii saadkii yaraaye la siin jiray maxaa looga jara? Bal intaa ii sheeg, wax intaan wax kaleba la isla gaadhin, maxaa saadkii yaraaye raashinka iyo rasaasta ahaa
Inaad waa la baabi'inayaa, annagaa runta sheegane, maygay soo hordhiga.
Horta wax
Dee horta mayaro dhamaystaa, iga dhexgelina, mayaro dhamaystaa.
Horta imaqal eeg, inaadan waad dhamaysanaysaa inan kanow. Eeg, ciidamadan 3G-ga leehdaa hore umay jirin, waa intii Ceergaabo la dhaqdhaqaajay. Meesha ujeedada laga leeyahay dagaalka lagula jiraa waa ciidamadan SSB. Hadow salaam, wayna fahantaan. Markaa ku soco.
Horta anigu waxaan aaminsanayay G36 iyo SSB inay dad isku mid ay yihiin oo isku dhiiga oo isku deegaana oo deegaankoodii difaacanaya marka hore. Oo anigu waxaan ahay nin dee deegaanka ka soo jeeda baan ahay, dee nin og baanay ciidamadani waxa ay meesha u joogaan. Dee nin si yaroo riwaayada uga hadli karana maahe bilxaqiiqatan, oo dee xaq ay leeyihiin ciidamadaasi duudsin kara. Horta anigu eedo maasha Allah ey.
Adigu miyaad reer bari tahay? Miyaad reer bari tahay?
Haanun reer Burcaa baanay, reer bari qoladaa mahi, laakiin reer Burcaa baanay.
Maya. Okay, iska da war reer Burco waxba isuguma jiraan. Burcada bariga miyaad tahay ama reer Ceerigaabo?
May, reer Ceerigaabo mahi.
Hadow salaam, annagu dadka aanu isku dareenka nahay uun baanu arrintaa ka wada hadli karraa.
Haye, waaye, aan yaro dhammaystay, suga, iga dhex gelinaya.
Haye waay.
Waa aduba haya baraad ka timi, madaa haddaa ka yimi bari, Hawd baad ka timi.
Maya, adigu hadduu doono hadduu doono daad mareer degan yahay daad mareer dee dagaal kuma socdo.
Maya, horta iga dhexgelin walaala, yar May, anu daad madheer kamaan imana, nin original reer Burcaa baanayo, reer Hawda.
De eeg eeg, inaad hawdkana wax gaashaamaad ka timi soo maaha, ama Ceel Baxay ama dee halkaa.
Absolutely, haa.
Okay, dee inaad adigu yacni dareenka adiga hawsha kuma haysato.
May, way haysataa, way haysataa.
Maxaa iska ileynaysaan? Labadiinuba Hawd baa ka timaadeen oo iyaduba haya bari bay ka timeen.
Dee anigu haye haddaan ka imi, aniga haye waa la dul fadhiyaa, dagaalku wuu ka dhacaa haye.
Haddaba eedda wax yar ma galaa?
Haa, eedee gal.
Horta eedda anigu waa ii kow inaad leedahay.
Alla qof walba eedaan waay kalaba eedda isma jir baa tahay.
Okay, walaal badhaho waaye.
Waan kaftamaya wallahi, anaa eedada qaata, waan kaftamaya, kaftamaya.
Anigu kale ixtiraam baan ku idhi. Horta anigu maan arag walayga tahay, haddii dee ay jirtana waa ay sixi kartaan, meel ciidanka ay dowladdu ay raashin ku sii jirtay maan arag, manaan maqal. Waxaan la socday.
Marka eeg Waadan ogeyn yacni ma waxaad leedahay maba ay siin jirin baad ka wada adigu?
Maya, haddii ay jirtay waa ay sixi kartaan, laakiin anigu maan maqal.
Okay, waay, ku soco adigu, soo dhammee.
Laakiin waxaan la socday aniga baarlamaanka markii miisaaniyadda la hor keenay ee baarlamaanku ay wax ugu dareen ciidanka, in miisaaniyaddii madaxweynuhu uu baarlamaanka ku soo celiyey baan la jiray, ayaan la socday. Laakiin anigu waxaan rabaa in ciidankaa mushaharkaa ninkaa ciidankaa ee jiidda jooga uu xaqa u leeyahay mid la mida inay helaan ayaan rabaa anigu, oo xuquuq la mida, hadday raashinka noqoto, gunnada ciidanka hadday noqoto, mushaharkooda ayaan rabaa.
Adigu miyaad in la baabi'iyo aad ka raalli war kamaradu miyay haysaa, igu dhacaysaa?
Haddii dowladdu One minute yara suga.
Ii sheega.
Horta hadalkii baa iga dhex gelaysaane.
Maya walaal, kuma hayso, kuma hayso, kamarada kuma hayso.
Okay, waay.
Haddii Haddii dowladdu ilmaadareeyaal ay leedahay ciidanka waanu raraynaa oo waanu baabiinaynaa, ilmaadareyaal horta yeeli mayno.
Okay, waay.
Haddii se ujeedku yahay
Adigoo bilaa waxaan ku bilaa jalan bilaa hagooga baad xagga fadhido, dhabli waxna wuu ku duubtay. Bal ku soco, maasha Allah, ku soco inaade.
Haddii se ujeedku yahay ilmaadareyaal ay dowladda ujeedkeedu yahay war ciidankaasi halkiisaasuu joogayaa, deegaankiisana wuu difaacanayaa, in mushaharkiisa iyo wixii ciidanku xaq u lahaa suu u helana ciidamadaanu kala mid dhigaynaa, haddii ujeedku sidaa yahay, ilmaadareetaanu waan taageersanay. Laakiin haddii la yidhahdo ciidamada waa la rarayaa oo weliba meelo kalaa mixir lagaga dhigaya, anigu taa ma taageersani. Waxaan taageersanay ciidan waliba ciidanka Qorluga jooga inuu sidiisa u joogo, ciidanka Ceergaabo jooga.
Su'aal ma ku weydiin karaa walaal, adoo raalli ah? I can't Magacaaga ma garanayo how to pronounce it.
Haa.
Maasha Allah, hadalka inoo googooya, yaynaan la jarjeedinayna.
Maxaa aan su-aasha baan ku weydiinaya, waan kaa baxayaa. Okay, waxaa tidhi haddii qaranka la ciidanka la qarameeyo oo halkooda ay joogaan, hadhowta yaa orderska bixinaya? Waxaad u malaysa haddii lasoo weeraro inay keligood iska dhaqaajinayaan, mise waxa oo ay deegaanadooda difaacanayaan?
Anigu waxaan qabaa in iyagoo bartoodaa jooga siday maamulka u haysteen ay u haystaan oo ciddii maamulaysa ay maamusho, ilaan xuquuq walaala siman waxay helayaan marka ciidankii la tirakoobo, ciidanka ay mamid noqdaan qofku.
So you think iyagoo sharciyan No, dhegeyso, waxaad leedahay iyagoo sharciyan legally ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii lasoo weeraro without muxuu haytay permission bay haddii lasoo weeraro ay weerar qaadi karaan?
Haa, absolutely.
Okay, haddaa maxaa kuwa hadda jooga loo xidhxidhay markay u gurmadeen shacabka meesha lagu laayinayay, hadday saa tahay?
Horta de meeshan inagu waxaynu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan baynu dheelaynaa. Marka hore anigu waxaan rabaa ciidankani siday xuquuq u helaan. Sidee bay xuquuq u heli karaan? Waa in dowladdii system ay ku galaan, ay xuquuq u helaan. Laakiin marka ciidanka imika halkaa jooga uu G36 khaasa yahay iyo SSB khaasa, dee caana dhowro maayo, ciddii soo weerarta wuu gelayaa. Laakiin marka lays yidhaahdo 10 inan iyo 10 inan meel layska keeno ha laysku daro, taas waa erekoys walaalo. Anu ma raba ciidankan in ciidan lagu dhex daro. Waxaan rabaa ciidankan Ilaa meeshaasi ay soo afgo'ayso inay sidoodaa ku joogaan baan rabaa.
Inaad
Mushaharkoodii, xuquuqdii ciidanka uu leeyahayna ay bartooda ku qaataan.
Wax yar dhigto, waan ku fahmay.
Absolutely, anigu afhayeenka markuu ka hadlayay aragtidii uu ka hadlay baan la qabaa.
Ma waan ku fahmay inaad
Waa ka baxay walaal Rooble.
Waa baliida Rooble anaa ku xigee.
Soldier ku socda.
Okay, may waa ku fahmay inaad
Mise
Dhulkaadi Rooble ciidamada xaalkoodu inoo bayaamaya mee Rooble
Maye, inta Rooble ha iga dambeeya, aan ka horeeya, anaa ka horeynaye. Horta waa idin salaamayaa mar labaad. Xaway kamaradu har iyo waxa noocaasa ku jire, baabacada ku qabo ama xanjadii madoobeed ku dheji. Taasi waa baraarujinta.
Maxaad u duubtay inaad iyadoo meesha maraysa baad ayaa duubatay inaad
Taa marka laga yimaado
Way awri lahaa hadduu duubte.
War xawaaneyra qurux badane, maasha Allah. Taa marka laga yimaado nin horta
Laakiin islaam bay ku calaamadeeyeen oo islaam bay u yaqaanaan.
Mee kelmaddaa eedo iyadaa iska jecel
Maya waa aniga laftigaa islaanta isaga dhigo waxaase ayay ku cawriyeen ku socda.
Meeshan marka
Xaal baa bixiyey suuska furay, xaal baa bixiyey.
Me waxaas waa iska kaftan war inaan horta
War waa kaftan, waa kaftan gabadhani.
Xamar baa horta
Daadii jilab hadhisay ka hadha sabankii Cali Yuusuf bay joogtay, ku soco.
Haa, horta waa caqliyad liidata in caawa la yidhaa Xamar baa raashin laynooga keenaya ama deeq laynooga soo
Raashin ma aha, waa agab caafimaad.
Inaad ariikaadi dihaay hada mayga iga baxa inaad Maxamedna markii dhowto mayga
Damee raashin ha odhanina, eeg warqadda akhriya horta, wax ma akhridaan miya?
Inaad waxa waanu fahmaynaa, waa caafimaad already, waa waxaa yare, waxaas wax dhici karana maaha, waxna ugama baahnin.
Maxay dowladeenu uga hadli weyday? Maxay uga hadli?
Walaal horta ina lilaahi wa ina horta mayga inaad maad ka baxay, Ilaahay baan kuu dhaarshay.
Oh, sorry,
Qofka mayga waa la siiyaa, mayga markuu qaato wixii hadhow toore ayaa su'aala la weydiiyaa.
Alla anigu dee reer miyi baan ahay, ila yaabina, ku soco.
Maye, already arrintaasi arrin dhaca
Ma go'da weyn baa kaa reer magaalsan? Marka go'dii weyneed baad leedahay waa reer magaal miya?
Oo hejtuma go'da weyn baa. Marka Somaliland waxaa iyo wax u dhow
Isba kaba caagu sito buuruhu ka soo degay.
Waxaa iyo wax u dhow tuna inaadeer lama keeni karo, lanana miiqaa ma nihin.
Waa dhib badan dadka kaba caagaas intana goormaa lasoo waariday? Dhowaan baa lasoo waariday.
Maxay toolay Somaliland adduunka maanta miiqaamkaynu ka joogno waynu ognahay. Sababaynu maanta Xamar iyo waxaan kuuri iyo aynu xumad jebin uga baahanaa ma jirto. Maantaynu dowladnahay, Xamar waxaynu uga baahannahay ma jirto. Inagoo intan ka liidano waxaan kuuri aynaa waxba haysan baynaa waxba uga baahnay, mise waa maanta aynu dowladnahayba?
Dee haya, eeg inaadeer, idinkaad sow huwan islama tiidin Xamar.
Inaad erdahay kaade Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland adduunka iyo shacabka reer Somalilandba fagaare cad buu uga cadeeyey. Anu waxaan u arkaa qofka meelahan ka yidhaahda cid baa Soomaaliya ku socota, cid baa Xamar ku socota, qofkaasi inuu yahay qof dood jaban haya. Somaliland wax go' lagu qaadi karo.
Ninkan muxuu doonaya?
Halkuu ka cadeeyey? Halkuu ka cadeeyey? Bal noo bal ma noo sheegi kartaa doodda?
Somaliland Somaliland wax go' lagu qaada ka weyn. Dowladeenu si fiican ba u shaqaynaysaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Daacad 100kii cisho ballanqaadyadiisii berito meel fiican bay marayaan.
Maxay shaqaysaa? Saddexdii casho ugu dambeysay baa isku yaacday, ku socba.
Ballanqaadyadiisii meel fiican bay marayaan, qarankii meel fiican buu marayaa, si fiican ba wax inoogu socdaan. Arrintan ciidamada badanaa waxaan arkay iyadoo dadku oo lagu soo celceliyo. Waqti xaadirkan xukuumadda talada uguma jirto inay ciidamada madaniga ah baabi'iso, maadaama oo aan weli meeshii xal laga gaadhin ama nabadi aanay ka dhicin. Laakiin marka deegaanka nabadi ka dhacdo ama wax iska bedelaan, waa la baabi'inayaa, sababtoo horta ii kaadi deeraar mayga, inaa lilaahi wa inaa maygayda.
Okay, waaya, su'aasha aan
Horta mar kasta oo shacabka hubku gacanta u galo, mar kastoo dowladnimadeenu iyo yacni wax iska bedelayaan weeye. Haddii hubka shacabku gacanta u galo, dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Markaasi hubkii shacabka gacanta u galay dowladda loogu soo celiyo oo la soo celiyo, ciidamada marleyba waa la qaramaynayaa markaynu runta isu sheegno wey. Laakiin hadda maaha.
Baliikaadi dhablibaaxow, eeg dhablibaaxow.
Edo, one second please. W waxa maan la odhan karin hadday sababtay raggani u qaateen qoryaha, hadday reasonka uu meesha ka baxo, iyagaaba iskood qoryahooda u xaraysan kara, iyadaan la qaramaynin, maan la odhan karin markaas?
May, already arrinta ciidankaa loo samaystay maalintay meesha ka baxdo Nimankana ciidanka qaranka lagu daray, hubkana dowladda la wareegaysa. Waa hadalku kooban inaad
Marka meesha magaalka
Iyagaan ciidan qaran lagu darin maalo, iyagaaba sababta qoryaha u qaatay.
way iskaga tegayaan, nin walba danihiisiiba qabsanaya walaal.
Hubka Inaadan hubkan hubkan inaadan dhegeysta aynu runta, hubkan shacabka gacanta uguma jiri karo maalinta
Ay wax baranaysa
War horta Nabiga, horta waxaad maqashaa, horta bal suga, horta inaadan waxaan kuu sheegayaa, hubkan duruuf baa keentay horta dadka.
arrintaa.
Insha Allah ma maqlin.
Haa.
Gudoomiye, waxaad inoo soo saartaa Firdhiyo waa la weeraray gurigiisa caawa kowdhi.
Dee waanigan intaas lahaa ugu xigsiiye dad
Soo diray sawirkiisii, magaranaysa, inoo soo saara mawduucaasi ku soconaynaaye mawduucan marka Ila kan waa ku raadiyey.
Ay mawduuc.
Cidda one second intaanad kanaynu ka baxno.
Horta waan soo eeg mawduucan waa inaan soo
Haya. Afhayeenka afhayeenka dowladda bal hala waraysta u yarkaadi, Maxamedow.
Waynu wareysanaynaa afhayeenkan, waynu wareysanaynaa, tiirkeenu ka siibanaa, laakiin waa kii nafta inaga haya mariga mucaaradka ahe. Horta arrinkan waa arrin
Horta mee waan soo dhigayaaye, anigu dadkeenna waan aqaanaa, ku soo cun maayaan warka Firdhiya, waan idiin soo dhigayaaye. Bal horta eeg, ujeedada aan leeyahay waxa weeye, waan soo dhigaya horta topigan baan soo gebagabaynayaa. Eeg inaadeer suldaankow, ciidankan duruuf baa keentay.
Sax.
Duruuftii keentayna may dhammaanin. Hadday doonayaan ciidan inay noqdaan, horey ciidamada isu qori lahaayeen oo ay ciidanka qaranka u noqon lahaayeen. Nin walba geeli maalinta dagaalku joogana intuu yimaado oo dagaalamo. Waxaan ogay kuwo maalinta dagaalku jire leehdo maanta ama waa layna dul fadhiya, intay geelooda ka yimaadaan oo qoriga soo qaataan, maalintaa dee Ilaahay kii uu ka nabadgeliya dib u noqdo geeliisii qabta. Marka eeg, duruuf baa keentay. Duruuftu hadday dhammaato, nin walba hubkiisa ama ha qarameeyo ama hog ha u qoto ama dowladda heshiis iyaga yaqaan.
Xawaay, Adiga miyay
Laakiin iminka eeg inaad dee isug, hadalka adaa wata. Duruuftii inaad may dhammaanin. Waxaan dowladan Somaliland laga siiyey ugu warwareegaysa ee cusub ee maanta joogta iyo shacabka taageersan, saaka qololbaa ka furaa shacabka taageersan qolka inantii ii garo
Xeerbeegtina soo qaba, Xaawaay, xeerbeegti.
Inaadan maye
Waayahay, waan soo
Anaa u tegaya, soo qaban.
meesha TikTokta waa la iska falanqeeya mawduucyada dadka dowladda ma ahee.
Bal horta dhegeyso. Kuwa habar jeclo sheeganayaan habar jeclo ahayn baa joogay oo ha waa la baabiinaya, caqabad bay nagu hayaan.
May lama waa Xawaay, hadalka netka haddaad doonay
Riwaayadan ay joojiya. Ciidan wallaahi bilaahi tallaahi, dhegayso, ninka ciidankan faraha u sheeg dowladda halkaa joogta, raashinkeedii ha haysato, hubkeedii ha haysato. Ujeedada ciidanka, ujeedada la rabaana waa ciidanka la baabi'inayo ee loo gaabaa gurday. Nimankaa Muse Ismaaciil cidina shaqo kuma leh, run baa la doonaya.
Dee ciidamada madaniga horta aynu midhis
Horta Xawaay, may sug Suldaanad, inta ilaa maanta ilaa shalay xukuumadda iyo cid waxa ka soo baxay warbixin hadaladii hore oo kale ah oo ku sheegay.
May. Waa dad TikTok joogaa la iska eryanayaayo
Maya de anigu waxaan xaqiiqda maanta warka laysoo siiyey baa ah, caabiyow, inay ka goosatay xukuumaddu bishan ugu dambeysay raashinkii yaraa, adba waad ogtahay wixii la siin jiray.
Waynu maqli lahayn Walaal, walaal, ciidamadu ma kala fadilnay, Xawaay.
Ina Isdibir oo xitaa ciidan yar isagu jeebkiisa wax ka siiyey baa la haystaa horta.
Inaadan may may ee dhegeyso.
Facebookyadii meel walba soo eega. Maxaa ina Isdibir loo haystaa? Ina Isdibir baa la haystaa.
May Xawaay, horta anigu mirirkaasaan kaga baxaya. Dadkeenu badanaa waxay May, eeg, dadkeenu waxay jecel yihiin badanaa xasarada iyo waxyaabaha magaranaysa inay bilaayooyinka buunbuunino.
Ina Isdibir la haysta ma ogtihi? War xasarada 7 sannadood baad ka shaqaysaa.
Dee haya, ii kaadi inaadeer, annaga tahayo 7 sano maya, anagu way ka badnay 7 sane. Ciidamadan madaniga ah ama kuwan G36 ha noqdaan ama SSB ha noqdaan ama qaar kaleba ha noqdaan, Ciidamada duruuf baa keentay.
Waan ku soo qabanaya xeerbeelkiga fog.
Ciidamadan madaniga duruuf baa keentay. Duruuftii keentay maalintay meeshaa ka baxdo, ninkii ciidan doonaya inuu isqoraana ciidanka kusoo biray, ninkii kalena geeloodu aadaya, hubkaana gacanta dowladda soo gelaysa.
Inaad Suldaan arrintan balkaada, arrintan cusub inoo saabalin, warkeeda naga dabageey.
Arrintan in adeer waxaan ku uri nimankii horta maxaa tolo ninkii Firdhiye Dhulbahanti kalaa weeraray, niman ugaaryahanaa weeraray. Firdhiye wuxuu la saftay reerkiisa Jaamac Siyaadkiiba ayuu wuxuu la saftay ina Jabuutaawi buu la saftay oo madaarkii
Firdhiya Somaliland inuu la shaqeeyo horta ma ogtihiin?
Dee soo saar sawirkii uu la sawirnaa gudoomiye Maxamed Kaahin, ma fahantay? Marka wuu la saftay Dhulbahantii, wuxuu la saftay ina Jabuutaawi buu la saftay, madaarkiina isagaa loo xiray.
Oo Maxamed Kaahin Maxaa ina adeer Maxamed Kaahin maxaa u keenay? Ma iminku yimiday? Ma wadanku soo galay?
Oo Firdhiye wasaare Somaliland buu ka tirsan yahay, qaranku la shaqeeyaa.
Waa berigii ay ay xisbiga meesha waxbuu ka wadaa.
Waa berigii hore inaadan, waa berigii hore. W wuxuu nagaga jeedinayaa fashilka xukuumaddiisane waa ku socda.
Marka la sawirna Maxamed Kaahin soo saar buu ku leeyahay, ka waran.
Qaranku Qaranku maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirto.
Wala waa yaabay. Dadkeenu waxaa
Mawduucana lagu socdo inaadeer, mawduucan baynu ku soconaynaa.
Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Britoole
Dabli baaxow.
Gabiiley buu tegaya. Iikaad inaa intaan u raaciyo heshay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Britoole Gabiiley buu tegayaa. Waxaan ku uri Boora.
Liibaan Cadaala ma raacaya? Liibaan Cadaala ma raacaya?
Meel Liibaan Lacadaala xaggan iyo Qorlugud baan uu soo diraynaya ciidamada madaniga ah, waa gudoomiyaha ciidamada madaniga ah.
Car ha yimaado, car hadduu niyay ha yimaado.
Inaadeer nin yaa far saari kara inaadeer?
War dhab libaaxow, su-aal ma ku weydiiya intaan mawduuca la gelinin, adeer?
Haa inaadeer.
Tan ciidamadana anu su-aal baan kaa weydiin. Arrinta kale ee amni darrada dhacdayna su-aalun baan kaa weydiinaya. Ta ciidamada, inaadeer, horta sidaad u sheegtay waa sax weeyi, laakiin ciidankeennii oo madaniya oo isxilqaamay oo jeebkoogii iyo xoolahoogii iyo hubkoogii iyo naftoodiiba dadkoogii u huray, markii dadkoogii lasoo doontay ee tuuladii iyo dadkii baadiyaha loogu yimid, iyagoo halgoogaa iska fadhiyo, intii dowladda iyo meeshaa dadka halkaa jooga ay saysteen, maalin qura qof shiciba ku qaldamin, waxa looga dhigtay topiga koowaad. Dee horta waa qalad.
Dee xogaalo dowladdu maba soo hadal qaadin.
Eeg, macnaha imika in lasoo hadal qaadaba may ahaynbaba in garab istaag bay ka rabeen dowlad iyo shacabba, maaha in iyaga lasoo hadal qaado maanta iyadoo qoladii halkii hortooda fadhido oo
Xogogaalow, adaa hadalka watee Eeg, daraa dilkii dhacay ma garanaysaa? Daraa
Dee dowladdu maba
iyagu ay isxilqaameen oo jeebkoogii iyo hubkoogii iyo naftoodii iyo wixiiba ay u hureen, oo iyagu dad isxilqaamay oo waxa weeye xoolahoogii iyo naftoodii iyo waxoogii oo dhanba ay geliyeen say naftooda weliba u difaacaan.
Dee xogaalo dowladdu ma taaban kartaba walaal.
Xukuumaddu horta inay dee sooba qaadaan qalad ahaydba, waxyaalo badan baa u yaallay inaad
maba
Hagogaalow, imika qolays magacaawday layahaa hubada cusub, hubadiisoo garamaysi walaa sirdoonka leexsanee hubada berigi hore soo heega may odhan jireen wixii dee meelaha lala wareegi jiray. Hadda imika qolays
Teeraaba loo magacaabo maqan baa layidhi, teeraaba haystaa layidhi sirdoonka leexsane.
Warniyo horta eeg arrinta aniga may maqlaysaan? Horta dowladdan wallahi waan idinka dhex galay, raalliga ahaada. Horta dowladda waa dowladeeni, laakiin wallahi cuqubaa ku dhacday, Ilaahay baan ku dhaartee.
Marka Midda kalena waxa weeyaan dhabli
Inaad intaasaan soo dhigay, cuqubadu inay ku dhacdaan idiin sheegaya. Inaar ina Muuse Biixi oo miskiina oo ina yar oo wadankiisii joogabaa 7 sannadood been laga sheegayo, laga laalaadi sirdoon leexsan. Xitaa waxaan arkay naagale suuqa bakoora baaskooradu ila soo baxay maanuu yeeriyadi cuqubadii inankaa yar iyo Muuse Biixi laga galay.
Qof wadankii u socdaa Wadankii meedaad u socon, wadankii qof u socdaa yaani dowladda wax ka sheegin.
Laga galay. Wallaahi Bilaahi tallaahi, cuqubadii dhabli baa way idinku dhacda idinkoo aan sirdoon leexsan samaynin. Waa ta maalin walba raggeeni dhab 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 isku dhimanaayo. Miyaynan cuquba idinku dhicinoo dembi aydan gelin dunuub gelin?
Dee Dee maasha Allah, ma ogida imika Dee qolaa imika
Wana dadka cafiska dalbada.
One minute.
Waxaanu nahay Soo dadku heege iyo huba may ahayn, hubadii oo kale
One minute, one minute.
Nacam.
sirdoonka leexsan baa naba ismagacawdayba.
Dee waa run, waa wada bahalkii. Wallaahi me inaadan anigu markan kaftanka ka saaro anigu waxaa le cuqubaa ku dhacday wallaahi.
Cafis haddii loo baahan yahay Dee cafis Inaad cafis haddii loo baahan yahay imika nacafiya, dee maxaa idinka xigay idinka inay nacafidaan?
Anigu waxaa le cuqubaa ku dhacday yani reality-ga.
Waxaan dhabli baax weydii islaa waan iloobay.
Maya wadada halkaa isu soo taaga baraha bulshada si toosa.
Arrin serious weydii lahaa wallaahi.
Dadka ha weydiistaan inaadeen adigu maad
Waa kelmad inoo yara qaybiya hadalka. Inoo yara qaybiya hadalka.
Ha yidhaahaan dadka waa
Bal xeerbeegti siiya, xeerbeegti baa doonaya horta soo dhammee xogogaalow.
Anigu wixii ujeedadii aan dhablibaax weydiinayaba horta way iga hallowday, laakiin imika waxaan ka hadlayaa uun dhablibaaxow, amnigu halkuu maraya waad la socotaa maanta. Xukuumaddii imika waxaad mar dhoweyd markaan anugu soo qabsaday iyo hoosta waxaan joogay mooyaane, waxaad lahayd xukuumaddeennii ballanqaadyaday fulisay, mashaariic badan bay samaysay, maxay maxay kalay samaysay. Dalkeenna inaadeer waxba kama dhinayn, adduunkoo dhan baa hadal hayay ilaa taa maanta inala dagaalamaysaa. Maalintii doorashadii baarlamaankeenna wuxuu lahaa Xasan Sheekh, adduunka iyo Afrika midna kamay dhicin waxa Somaliland ka dhacay. Somaliland in lagu daydo ayay mudan tahay buu lahaa. Haddana waa cadowgeenno maalintii uu xilka fuulay dee wuxuu samaynayay waa adiga arkay. Maanta xukuumaddu dee waxay soo biirisay anu ma garanayo, mashaariicunbay ka sheekaysaa, mashaariic inaga dhinayd innaka maanta oo dalkeenna ka dhinayd anu ma garanayo. Dee wax dalkeenna laga soo saarunbaa inaga dhinaayo dadka aad ma garanaysaa loogu dhiirigeliyo. Laakiin wax alla wax inaga dhinaydoo adduunkan inagaga dhinaa ictiraafka ahayn, ictiraafkiina halkuu marayay waad ogey.
Xogagaal way naga
Haddaba waxaa meesha yaalla waxaasoo dhan marka layska yimaado, xukuumaddii ma Xasan Sheekh bay la shaqaynaysaa iyo Xamse? Ma dowladdeennii baa kala badh argagixisan noqotay? In labi Labiyo saddex 34 sanay jirtay Somaliland. Dee waa la arki jiray saddexdii sano mar dil dhaca. Maanta ilaa shalay afar bay maraysaa miyaa mise shan? Marka intii hore layska reebay sideeddii hore.
Waa shan, waa shan inaadeer, maanta iyo ilaa shalay waa shan weeyaan, shan weeyaan. Weliba taliyayaasha inta laysku qabto, weliba taliyayaasha inta laysku qabto
Marka inaadeer waxaa loo baahan yahay dadkan waxa isku keena waxaa kaloo la sheegayaa wax alla wixii ciidamo ahaayee qabiilkana uun sheeganayay Somaliland in laga dareeriyey ciidankii madaxtooyada. Xataa maanta waxaa loo tegay lagu noqday staafkii Muuse iyo kii Siiraanyo oo xaafadii Siiraanyo xoog u qayliday baa layidhi.
Ma arrintaasi ma jirtee. Xogagaalo madaxtooyadun baa laydinka dareeriyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhab tahay. Dib baa marka waxaa la yidhaha nagu taataabanina guryaha madaxda, dib baa loo dambabaysay arrinkaa, dib baa loo dambabaysaa la yidhi.
Maye, waan ogaynaa madaxtooyada. Maye, bal horta may bal mir waa mirkayda Inaad xogagaalow yaa milixada yaa yaa bariikaadi inatan
Dareeriye wallahi way ku saxsan yihiin. Ha dareeriyaan markaa waxa kuri inta ku soo hadhaan meesha ha dareeriyaan.
Mulaaxay muudka gal inaad waan ku siinayaa.
Ha xogagaalow inaad madaxtooyada laydinka dareeriyey taasi run weeye.
Marka imika inaadeer waxqabadka iyo horumarkaad inoo qabatay ma dalkeennii oo baaba'o waxa weeye Xamar la mid noqdayba ah inaadeer waxa weeye inta waxaan oo dhan laga baxo
Maye
Xogogaala walaal one minute.
amni iyo sinaan iyo cadaalad baa loo baahan yahay. Anu waan idinka baxayaa dadka badane.
Maya xogagaalow, mid run baad ka sheegto, madaxtooyada waa laydinka dareeriyey.
Horta
Ma annaga markaygii weeye waanu soo xiiqnay, waan ku faakahaysanaa inaad taasina badheedh cad weeye. Muuse idinku soo ururiya, annagana cirraa nagu ururiyo, waa intaa inaad weeye
Hay hay waa sax weeye.
Dee inaadeer wasiirada
laakiin
Waan kula ognahay.
wasiirada la qaataaye.
Xogaana aynu sira siina ereyga
Ma intaad wasiiradii waraabataan ka dhigteen ma dadkii shacabkii ee muwaadiniinta ahaa ee masaakiinta ahaa ilaa agaasima waxyadii in la dhameeya la ii sheegay aniga oo waxa weeye
cadceedda istaaga, annaguba cadceeddaanu taagnaynay. Ma waxaad doonaysaa idinkoo dhaca inaad harka ku jirtaan?
Dee bal waaye tan amniga inooga waran sababtay ku dhacaysa waaye.
Maya cadceedan istaagaynaaye aynu aynu sira siina hadal Culimoy
Tan amniga waxaa la yidhi dee kooxdii kooxdii uu ku soo darsaday Fiila Soomaaliya ay ku soo darsatayba waxaan u badheedho waxay rabaan in meeshaba lagu kala tage. Bal taa naga qanci waaye, waxaan kale iska daayo.
Waad mahadsantahay xogaana.
Inaad waxaas ku jiraan dalkeenu meel fiican buu marayaa qaranka.
One minute, hal minute yara siiya, one minute.
Warwaan idin salaamay inteeda madaxweynaha meesha maxaa saaray?
Ninkani war ninkani kadeedana Hal minute, hal minute, hal minute baan doonaya inaan yara hadlaya.
Madaxweynaha waa lagu sheegi doonaa. Akhri, akhri warqadda meesha saaran dee markaad akhrido nala hadal, laakiin hadalka sug markaa.
Xeerbeegtiisiiya, xeerbeegtiisiiya iyaguba annaga inagu maqan yihiin.
Xeerbeegta soo dhawow.
Afar iyo caawa dhowr qol baan galo oo iska dhigaya Habar Awal iyo maxaa iyo Garxajis oo iyaga uuna wallaahi wabilaahi talaahi wal macal xaawaan usoo sheergareeyaba.
Waa la isgurayaa, ku soco, ku soco, waa la isgurayaa.
Hay, soo dhawow Soo dhawow.
Okay, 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 okay. Laba minute, 2 minute baan hadlaya.
Xeerbeegta.
Laba, waad mahadsantihiin, 2 minute baan hadlaya. Waan aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa reer Somaliland inaan idiin sheego dhacdooyinka siyaasiga ee waddanka gudihiisa ka dhacaya ku mashquulkooga iyo u fiirsigooga waxaa lagu daminayaa shaqooyin kaloo socdaa laynagaga jeedinaya. Waddanka gudihiisa waxa ka dhacaya waa inaynu indho gaara u yeelanaa, waddanka dibaddiisa waxa ka dhacayana waa inaynu indho gaara u yeelanaa. Siiraanyo gurigiisa staafkii joogay waa laga qaaday xooggiisii, waa run. Saddexdii cisho ugu dambeeyey dileel baa waddanka ka dhacay, waa run. Eeg, waa indicator ururiya. Safiirkii Turkiga doraatii ka horreysay Hargeysa yimid, labada xisbi mucaarad ee madaxweynuhu la kulmay, waa run. Shalay iyo maanta Turkiga shir baa uga socda Soomaaliya.
Labada xisbi mucaarad lama kulmin, xeerbeegtiyow.
Ha ha ha, xisbiga kaah iyo ka xukuumadda iyo madaxweynuhu Iyo madaxweynuhu la kulmay markuu isagu Hargeysa.
Ahay kaasuu la kulmay. Iyo waysada inaga jebinaha inagu soo darin dee inaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay. Markuu shirarka qoladan halkan kula jiray Turkigana shalay 18-kii bisha iyo 19-kii bisha shir baa uga socday Itoobiya iyo Soomaaliya oo u dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Shirkaasi guddida ay u dirtay Itoobiya waa iclaamisay. Guddida Xasan Sheekh Maxamuud uu diray miyaad aragteen? Miyaa meel uu kaga sheekeynaya iyo meel lagu iclaamay, meel lagu hadal hayo? Ninka afhayeenka ee jareerka ee Xamar jooga afhayeenkunbaa yidhi guddidii way baxday.
Maya.
Waagii hore guddidii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay niman la yaqaano Yuusuf Garaad iyo Faysal Rooble iyo yarkii wasiirka qorsheynta ahaan jiray, guddi caan oo meelaha ka dooda bay ahaayeen oo aanu qarinaynin. Iminka guddidan waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Caawa shirkii maqribkii waa lagu kala kacay. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya picture bay baahisay, sawir shirka laga qaaday markii uu furmayay baa la baahiyey. Wafdiga Soomaaliya ee miiska fadhiya waxaa ku jira nin wakiila oo Somaliland dirsatay, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa la yidhaa, waa wakiilkii Cabdiraxmaan Ciro. Page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya gala, sawirkaa eega. Axmed Cabdiraxmaanna sawirkiisa raadiya. Ninkaasaa meesha fadhiya. Si aan waxaan iska codsanaya inaad spaceka tagtaan, doodaha spaceka ka socda TikToka wax walba lagaga sheekay meeshan waa lagu kaftamaa. Waxaan ka codsanayaa dileelka Somaliland ka dhacaya ee ummadda lagu kala qaybinayo. Waa horaan idiin sheegayo xukuumaddu markay timid inay wadanka danteeda xukuumadda policy bay leedahay, policydeegaasay fulinaysaa.
Haddii boolisigu boolisigi Somaliland ee Somalilandnimada ahaa uu yahay, dadkay midayn lahayd. Waay dadka loo laynayaa? Shacabka reer Somaliland inay kala qaybsamaan siyaasadda xukuumaddu ay watay dan ugu jirtaa, dadku inay kala qaybsanaadaan. Hadda mar dhaweed waxaan daawanaya yarkii Liibaan oo hadlaya. Hadallada markuu hadlayo message buu gudbinaya. Ereyadiisa waxaa ku jiray ciidanka G36 anaanu madaxda u ahay waxay joogaan xuduudka Somaliland ay la leedahay xuduudada kale ee wadanada aynu jaarka nahay. Ciidanka G36 halkay joogaan? Maxadka Etoobiya iyo Somaliland bay joogaan? Mayana. Wuxuu wadan kale u aqoonsan yahay SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi ciidanka aan madaxda u ahay waxay joogaan Qorulugud iyo xadka kale ee aan Soomaaliya aynu Somaliland la leedahay wadanka jaarka ah. Ma waxay joogaan xadka Puntland iyo Somaliland? May. Kelmadaasi waa message. Haddaba xukuumadda Ciro si ay SSC Khaatumo ay ugu aqoonsato waddan aanu jaar nahay, ay ugu dhiirato, waa inay hesho shacabkii Hargeysa iyo shacabkii Somaliland oo kala qaybsan. Si aan haddii shacabka ay midayso, shacabka iyagoo midaysan bay kasoo horjeesanayaan. Waxa dhinaca qoladii wadani dhistay ay mar walba shidada u samaynayaan ee dadka loo laynayaa ee ummadda loo kicinayaa, waad arki doontaan. Xalay toole waxaa lagu heshiiyey in arrimihii dhacay iyo dilkan si deg 3 cisho gudahood lagu soo gabagabeeyo. Xukuumaddu ku gabagabayn mayso. Maanta dil kalaa dhacay oo dhiiggii dhiig baa lagu darayaa. Fidnadu way sii soconaysaa, dadka waa lasii kala qaybinaya, waa laisku sii dilayaa. Dadku marka kala qaybsan yihiin, dowladdu siyaasad walba wax walba marka way u bereeraysaa, sababtoo ummad kala qaybsan bay xukumaysaa oo dee dhinacunbaa mar walba raacaya, ma ogtahay, xumaan iyo samaanba. Marka walaal, yaan waxyaabahan yaryare wax yaroo meynare laydinku mashquulin. Miisaaniyaddii January baa laga saaray inamadan mutadawiciinka dhulkoogu difaacaya bajetkii ugu jiray. Maanta hadalkeeda maxaa keenay? Maba yaalla taasi. Waa shirkii Turkiga oo aynu ka qayb galnay oon la inoo sheegin oo laynaga qariyey oo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ergeba Ciro u magacowday. Maxaa geeyey shirka?
Beentaas.
Turkigu wuxuu ka shaqeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inay isku aragti ka ahaadaan wadahadalka Etoobiya. Eritrea Etoobiya way la dagaalamaysaa, dagaal baa bariga Afrika ka qarxaya imika. Eritrea Etoobiya soo galaysaa. Maxay u soo galaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudkaa badda siinaya iyo Somalilandtaa wada socda ee badda siinaysa. Shirkii Imaaraadka ka dhacay ee Cabdiraxmaan Ciro uu kelmadaha meesha ka soo yidhi, kelmadaha meesha laga soo yidhi lagu seexinaya shacabka Somaliland oo waka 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 aqoonsigii buu raadinaya Somaliland si u howlgalo bababababa. Okay, dadkii way seexdeen. Wiigii ku xigay baa walaaq weyn la bilaabay. Waad arki doontaana, waa imika waad arkaysaan dadkii reer Hargeysa way kala fadhiyaan. Jimcahana waa lagu kala guuri Hargeysa hadduu Cabdiraxmaan Ciro waxaan isaga kasoo shaqeeyey layn.
Inaad soo koob, baradho kulul baa su-aal la weydiinayaaye. Waxaan waa wixii aad Kulmiye ku rideen qoladiinan, maxay tolay cirfiidka nasiibka xun leh. Baradho kulul su-aal la weydiinaya xawaay.
Waarukaadi inaad baradhada kulta kale nagaga daran ee nagu hoos jirtaa nagaga daran inaad buljuug horta. Waar hadal inaad hadal.
Anu waa ka baxayaa.
Inta fiican baad ka hadlaysaa, hadal inaad.
Waxyaabaha waaqica walaal taagan.
Way noo saaran tahay meesha inaga laftigeenu isku waa qoladan dee dowladdu waa teeni, laakiin wixii ay qaladay waynu haysanaa. Laakiin dee baradho kulula caawa weerar baa dhacay, bal waynu wareysanaynaa arrintan qolada ka joogta ee soo xeerbeegta soo dhamee.
Waa soo gabagabanaya. Waxaan kaga baxayaa, wadanka isbedel baa ka dhacay, isbedel dhaba ka dhacay. Ninkan waagaynu dooranaynay nooca isbedelka maynaan weydiina uu samaynayo. Isbedel runa baa ka dhacay. 30kii sanne wadankaasi jiray, dowladdii jirtay dowlad aan la siyaasadayn baa meesha ka dhalatay. In dad dhaadheer waa inuu ku eegnaa.
Warba Baradho kulula soo qabsada, soo qabsada.
Inala jooga inaadeere.
Guuleed baa saaran.
Waynala joogaan.
Anaga fadhine, ma qaban kartaan, ma qaban kartaan bardho?
Haa Guuleed, waan ku salaamayaa.
Waad ku gubanaysaa, soo ma?
Waan ku salaamaya Guuleed. Guuleed, soo dhawaa, waan ku salaamayaa. Caawa dagaal baa dhacay gurigii Firdhiye, koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn baa sida lasoo qoray la wareegtay. Ilaa Firdhiyana waxaa loola cararay xeradii Gooja Cadde. Bal arrimahaa ka waran.
Horta waa arrin wanaagsan oo dee horta meel haddii maamul ka jiro wax walba waa iska dhacayaan. Gooja Caddana dee xero maaha haddeer oo waa laga guuray oo wixii de weli lama kilin garayn, moogtahay. Xero maaha madaxtooye haddeer maaha, moogtahay.
Hadda xero idin maaha miya?
Mayma, xero maaha, intaasoo kaa maqan tahay, waa meel cidla haddeerto.
Oo meesha xero culus bay hayda, xero kama idin dhigan miya?
Waa ta had iyo jeer, waa ta had iyo jeer museum baa laga dhigayaa. May, museum baa laga dhigayaa, ma ogtahay. Waxa weeye waa diir baa lagu wareejiyey, dadka waa way soo daawadaan. Marka waa goob
Waan maxaa laga soo daawadaa? Awal horena idinkaa joog, Awal horena idinkaa joogay, iminkana idinkuunbaa joogay.
Maya, anigu maana joogi jirin weligay, maana gelin.
Dheemankii raadkiisiiba lasoo daawaday.
Waa dahayo kaadiye dee markiiba hala
Dheemankii Soomaaliyeed baa meesha joogay.
Haa, dheemankii baa ku jira horteed gabadhaasi horteed dheemankii baa la daawanaya. Haa, intaanaan ku raacaya, lacag baan ka samaynaa.
Dablow muud galin adeer dablow.
Marka adigu haddii dee la weeraray oo waa sunnada dee siyaasadda weeye, waayo dadku way kala mabda duwanaan karaan. Anigu ma difaacayo oo de meel walba way ka dhacdaa waxaani moogtahay oo arrimaha Siyaasaddu, arrimaha siyaasadda maaragtay, haddii meel la kala ra'yi duwan yahay waa la isku qabsadaa, laakiinse idinka qudhiina badda haddeer waa ka maanta wiig gudihii baa waxaa 10 qof baa dhimatay.
Okay, oo soo qabanaya.
10kii qofna waxaad dusha ka saaraysaan madaxweynaha Somaliland.
Maya, annagu dee waa annagan haysanaba, annagu annagaaba mucaarad isugu filan.
Dee waxba dee dahayo waxba kama jiraan.
Annaga annaga dhexdeeda
Haa, waxba kama jiraan.
Mee mulaaxow eeg mulaaxow.
isjiidanayna taana ka
Horta wax walba waa laga hadlayaa, ukaadi dee.
Eeg Guuleedow, eeg Guuleedow, eeg Guuleedow.
Tiina ma ku jabaysaa haddii laga hadlo.
Isug mee Guuleedow. Dee mee Guuleedow, eeg, topigaasi wuu saaraa, hadda waa laalay. Annagu Somaliland baa
Oo, kaa miyaad laashay?
Ha, waa laalay topiga. Marka iminka yacni eeg, waxa le marka dhagare timaado dhabdara hadhan. Iminka dee dhagar baaba meeshii taallo oo madaxweynihii ilaa iyo hadda meesha ugu yeedheen horjoogihii ilaa iyo hadda yacnihii gurigiisii xitaa wuu ka maqan yahayo koox hubaysan waa lagala cararay, koox hubaysan baana la wareegtay baa layidhi gurigiisii iyo aagiiba. Marka bal arrintaas dee waa kolley waad wacday, warkeedana waad haysaa. Kooxda hubaysan waayo dhimasho iyo dhaawacba way jiraan oo dee staafkiisii iyo dadka weerarka kooxda soo qaaday dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jirtaa. Kolley annagu intaanu ka warhayno dee Firdhiye yacni dadka Somaliland wada shaqayn baa ka dhexayso oo dee yacni shabhadahan hubaysan ama SS hadday tahay SSB iyo hadday tahay SSC, dee qaabkii loo baabi'in lahaa bay Somaliland ka wada hadlayaan. Marka ma arrimahaasba awgeed baa weerarka loogu qaaday? Bal soo dhawow.
Ha, horta ninkan la yidhaahdo Firdhiye waxa weeye madaxweynaha Khaatumo. Marnaba anagu ugama shakisanin in uu xaydaanka Khaatumo uu ka baxo. Waa nin waan ku kalsoonahay. Nin looga shakisan yahay inuu marnaba u xagiyo maamul Soomaali ah aan federaalka ahayn, annagu ninkaasi waan ku kalsoonahay. Laakiinse waa laga yaabaa arrimo kale oo siyaasadeed oo dhici kara haddii la weeraray in lagu weeraro oo qof kursiga waa qof walba waa lagu hungurayn karaa, mogta haddii uu ku adkaaday kursigii oo sharcigii uu ku adkaaday.
Laakiin dee waqtigiiba lama gaadhin, maxaa waqtigiiba yaa gaadhay?
Waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. 4 bilood, 5 bilood baa ka hadhay.
Dee maya, miyaa la isweerarayaa marka miyaan?
May, waa kusoo wadaa, waa kusoo wadaa, dhegeyso. Qofku wuu isku dayi karaa maadaama ninkan la dhaqaajin karin oo nin adag yahay, shacabka inta badanna wato, oo arko inaanu uu soo noqonayo ninkani, in qof isku dayo inuu hadduu dilo meeshii ay faaruq noqonayso oo ku watay macnaha ama ku danaynayo uu jaanis helayo. Dee siyaasadda adduunkay ka mid tahay, mogta. Anigu ma odhanayo maamul baanu nahay.
Ilaa iyo hadda dadka loolanka siyaasadeed ka dhexeeyaan, siyaasiyiinta la loolamaya waa kuwama?
Waxa weeye afar nin baa la loomaya, 40, laakiinse reer Sheekh Isxaaq baa dhalay. Dastuurka iyagana kuma jirto macnaha taasi, mogtahay. Marka waa bedeluu, waa bedeluu, waa in lasoo bedelaa.
Yacni dastuurkiina kuma Dastuurkiina kuma jirto nin reer Saxaaq dhalay inuu yacnihii uu qabto
Ninku waa inuu iska dhal noqdaa.
xilka Khaatumo.
Waa inuu ninku iska dhal noqdaa. Marka waxa keliya lagu diidaya waxa weeye lama aamini karo weeye, mogtahay.
Waa war lahuba dabowlo, waa war lahube.
Ma waa war sax dee weeye, waxba adigu ma qarsoon, waa soo baari kartaa.
Maya, waxaan sheegayaa inan baa soo qoray, yani arrintan Fadhiya bui war lahuba ma yahay.
Maya, wuxuu doona ha ahaado, haddaan xitaa la hubin, waa haddaan la hubin xitaa waa laga doodi karaa oo dee waa sax, waayo dee meesha dowlad baa ka samaysan.
Maya, eeg, ma dastuurkiina iikaadi, ma dastuurkiina ku qorateen markaa yaa cid aya dhaleen inuu ay noqoto madaxda iyo madaxweyne?
Sideedaba Waa inuu qofku iska dhal noqdaa oo aanu noqonin nin kale oo meel kale ka yimi, because lama aamini karo. Waa inuu dastuurkayga waxa ku jira ninkaasi waa inaanu meel kale ka soo shaqaynin, maamulada kale aanu ka soo shaqaynin oo aanu
Oo iminka ina Khaliif oo kale, Cabdirasaaq Khaliif, ninkii halgankii ugu weynaa.
Hooyadii waa Habar Jeclo.
Maya, eeg, I know, ninkii halgankii ugu dee mee isu ninkii halgankii ugu weynaa idin geliyey buu ahaa ee xitaa gaadhigiisii idinku wareejiyey. Yacni qaabka maanta hadduu isu soo sharaxo, ma yacni xitaa ma aaminaysaan miya?
May, sidiisaba sharciga eeg, isaga waa aamini karnaa, laakiinse sharciga yaalla meesha Baa dabaqaya. Ka isagu federaalku u socdaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ordaya.
Haye, Firdhiye yaa dhalay isaga laftigiisa? Firdhiye yaa dhalay?
Firdhiye waxaa dhalay, Firdhiye Dhulbaantaa dhalay, waxaa dhalay Nuur Axmed baa dhalay.
Okay, markaa hadda saddexda nin ee la loolamaya, saddexdaba Isaaq baa dhalay.
Waa qaar la soo shaqeeyey Isaaqa iyo qaar macnaha
Waa iyay qabiilooyinkooda iyay kala yihiin, iyay kala yihiin.
Oo Kabaso muu la soo shaqeyn?
Saddex keliya maaha, saddex keliya maaha.
Bal sawirkii Maxamed Kaahin halkaa soo saaray telefishinka qaranka, sawirkii Maxamed Kaahin Kabaso muu la soo shaqeyn?
Sawkan isba la sawiran, isba sawka la sawiran, kan Firdhiya laftigiisa sawka Somaliland la soo shaqeeyay, Maxamed Kaahin la sawiran.
Maya walaalo, waa mid laysu keenay weligii, waad baari kartaa. Maasha Allah, ninkani waa SSC hore.
Laa xawla
Ninkani waa nin yar horta, eeg aan ku warram horta, aan kaga sheekeeyo.
Eeg, waa nin yar maaha, ila ninkani 40 jir kama yare, dhowr iyo 40, 45.
Waa kusoo wadaa.
Eeg, Cali Khaliif waxa la xoghaye, Cali Khaliif buu ahaa ninkani.
Waa runta, yes, ha, waa kusoo wadaa.
Okay, Cali Khaliif siyaasadiisii Allah raxme meena Somaliland ku dhex dhammaanin.
SSC ninkii raggii bilaabay buu ahaa. May, waa ninkii ka baydhay markuu la galay Caynaba, markuu ku war helay inuu Caynaba subaxaa istaagay. Waa raggii, waad baari kartaa, jitarayd buu ku qabtay Nairobi, waa uu ka hadlay.
Anaa kuu sheeg gabadhuu qabo ninkan, gabadhuu qabo.
Walaadaykaadi.
May, qabitaan lagama hadlin, qabitaanku waa caadi, waa inaan la dhalin macnaha.
Oo qabitaankaaba halis ahe, ma gabadhii doona uu qabaa?
Haa, gabadh wuxuu qabaa.
Kaana gabadhii.
Ku soco, gabadhaasaa tiri waa aqbal.
Balbeela gubay soo daa, gabadhiisu waayo.
Waayo.
Ya Buur Madoobay laba walaali kala dhaleen.
Meebilcaani weeyaan, meebilcaani la baxa.
Dee qofka hadlaya waa qofkii.
Qof baa yidhi gabadhiisu waa reerka miyuu qof yidhi maalmode mise qof kale?
Dee haa, qof baa yidhi, haddana qofkii waa beelagubaan moodaya, beelagubaan haddana iyadaaba gurigeedii.
Walaashi gabadhuu qaba baan kuudhi, dhagayso habar, si wacan ii dhagayso. Firdhiyana gabadhiisa uu qabo.
Codkaa ka gogo'aya mise xaggayga?
Soomaad garan.
Codkaa kaa gogo'aya.
Iyada codka go'aya soo maaha?
Ha, iyadu ka gogo'aya.
Ha, gabadhu qaba maxay tiri?
Kama go'ayo hadda may Aniga may Hadda may maqlaysa?
Dee codkeeda halkaa marka maraysu ka go'aya. Haddaan ku maqlaynaa. Internetka caawu kaa cas yahay.
Taraagii wadaa. Taraagii wadaa caawa.
Bilzadii waa sugaysaa.
Inaa buudka.